Xisbigan laba qof uma kala taliyaan.
Wallaahi haddeen ku naf waayayo anigu, haddaan nafteeda ku sarrifayo Kulmiye oo ku waayayo oo ku aakhiro sheegayo, wallaahi jihaad baan ka gelayaa.
Xisbigii Kulmiye ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro.
Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha, cidda wax laga weydiinayaa waa aniga.
Muuse waaba banaanka. Xataa haddii uu wax ka bedeli waayo Muuse, golaa dhex xataa kusoo dari mayno. Sidii Udub halkaa looga maray ha u mar.
Xisbigani wuxuu leeyahay xeerka shalaytana Muuse uu ku maamulayey, maantana anigu aan ku maamulayo, anigana igulama maamulayo.
Doobir baanu leenahay, doobir, doobir.
Adeerkii Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, haddaa musharax tahay caddee, waxaan ku dooranayna adigoo bilaa Muuse Biixiya. Muuse waaba banaanka.
Maanta iyaga la hadli mayno. Xeer baa noo dhexeeya, xeer baa xusbiyadu leeyihiin, dastuur baa qaranku leeyahay, hay-ado qaran oo xeerarkan iyo sharciyadda dalka qaabilsan baa jira, dowlad dalka ka dhisan baa jira, taasaanu ku xisaabtamaynaa.
Xuquuqda dadkii xisbiga lahaa lagalama hoos gali karo xukuumadda Cabdiraxmaan. Cid la hoos gali kartaa ma jirto. Sanad baana dhammaaday, ixtiraamku u dhammaaday, arrinta xisbiguna qarankay saamayn doontaa.
Maanta iyaga la hadli mayno. Dastuur baa qaranku leeyahay, dowlad dalka ka dhisan baa jira, taasaanu ku xisaabtamaynaa.
Dadkii xisbiga lahaa lagalama hoos gali karo xukuumadda Cabdiraxmaan.
Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni Xamar buu ka yimi, waynu ognahay Xamar wuxuu ka soo sameeyey. Gabadhii Xasan Sheekh NGO-geedii ay madaxda uga dhigtay ee khayriga ahaa iyo wuxuu ka soo sameeyey ummadoo dhan baa og. Lacagtii maamulaya soo dhacay, halkanuu yimi.
Raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, maantana idinkii baa reeriyooyo rikoodho isu samaystay.
Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla.
Doobir, doobir.
Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, maantana idinkii baa reeriyooyo iyo rikoodho isu samaystay. Reeriyoyo iyo rikoodho iyo waxaa isu samaysateen dad ka dhinac wadaahaya ama halkaa istaaga oo intaa cidla isula baxdaan. Waxaa isku odhan jirteen berigii hore isku dhaha oo soo dhammaysta, ama niyo labadiinuba nala dhaafa iyo reeriyooyadiina iyo dhiirahana isu samaysateen na dhaafa.
Cidina aanay dafiri karayn. Raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye.
Idinkii baa reeriyoyo iyo rikoodho isu samaystay. Reeriyoyo iyo rikoodho iyo waxaa isu samaysateen dad ka dhinac wadaahaya.
Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla. Waxaa horey taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya, dhingad baan kaaga soo saaray.
Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni, noolihii iigu horreeyey ee xisbiga Kulmiye khatar ku noqda ee aan hor fadhiistaa wuxuu ahaa Naasir aabihii Cabdi Xasan Buuni. Waxaa si mucjiso ah inankii yaraayee Naasir Cabdinaasir Cabdi Xasan Buuni Xamar buu ka yimi, waynu ognahay Xamar wuxuu ka soo sameeyey. Gabadhii Xasan Sheekh NGO-geedii ay madaxda uga dhigtay ee khayriga ahaa iyo wuxuu ka soo sameeyey ummadoo dhan baa og. Lacagtii maamulaya soo dhacay.
Maanta waxaa shalay soo baxday go'aan ka soo baxay golaha guddida axsaabta iyo ururada qaranka maamula ayaa soo saaray codsigii ay u direen saddexda xisbi qaran inay soo gudbiyaan manhajka ama scheduleka, timeka, waktiga ay ku fulinayaan shirarkoodii. Shuruuday leedahay, shuruudihii bay soo weydiiyeen, xisbiyadu way ka wada jawaabeen. Xisbigii Kulmiye oo xisbigii ugu daaweynaa ahaa axsaabta, waayo arag badanna lahaa, ayaa lagu soo celiyey imtixaankii waxbaa idka dhimana soo hagaajista. Sababta xisbigaa Kulmiya arrintiisa u soo noqotay dee hala yaabin ile xisbigu dowladdii u ahaado xisbi kalaa ka helayoo waa koowaad. Xisbiga koowaad xisbi loo baqaya maaha.
Waa xisbi shacbiyad ballaaran leh, waa xisbi dimuqraadiyadda iyo wadatashiga aada iyo aada ugu soo halgamay, dadkiisuna uu wadi doono inay Somaliland ku shaqeyso wadatashi iyo safgarad iyo nabad. Waa xisbi dhiiggiisa u horaya qarannimada Somaliland, horena ugu horay inta taageertaa horeyntii dalka inta u badan. Waxaa kaloo ku soo biiray markii dalka la xoreeyey nabadeyntii iyo wax wada lahaanshihii iyo isumaatikii dadka reer Somaliland ayaa kow ka ah mabaadida uu ku taagan yahay. Marka taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay taas ha ku niyad jabina. Xisbigii baryahan waa buuq baa ka jira, xisbiga buuq kama jiro, mabaadidiisii halkii bay taagantay. Shir see loo qabtaa muran kama jiro, shirka in la qabto. Waa isu yimid xisbigu markii aan ogaa halkii ugu dambeysay shir buu qabsaday golaha guddida fulinta ah. Shirka waktigiisii in lagu qabto shantii sannadood hawshiisii iyo resourcekii iyo sidii ergaduman lahayd unbaa laga wada hadlayay. Mar dhexe dhalinyaro badanoo cusuboo soo gashay oo imika dee ragga siyaasiyiinta talinaya waktiga soo gala ah ayaa waxoogay darka isku jiirjiiray, waana waxa caadiya inay taas kala dhacda, xisbi walba uu soo mara. Marka maadaama ragga xooga oo maasha Allah Kulmi ah ayaa dhammaantood darka soo wada herdiyey, waa wax la dhamayn karo. Laakiin xisbigii Kulmiye waa la soo celiyey, lama soo celin. Waxaa la saxayaa gefka ama ilduufka ku dhacay qoraalkoodii. Waxaan aada u bogaadinayaa oon aada iyo aada ugu bogaadinayaa guddida diiwaangelinta ururada iyo axsaabta oo noqday Daawud Garweyne ayaa ardayda imtixaan ka qaaday o hebel wad baasay, hebel wad dhacday, inay sidii u shaqeeyeen oo xisbigii gef gala ama sharciyadda wax ka qaldamaan ay u soo celiyaan. Jaaniskaa ay siiyeen Kulmiyana waa uga mahadnaqaya, sidaa ay ulaaliyeen sharciyaddana waa uga mahadnaqaya, waana shaqadii qaranka loo diray, way ku mahadsan yihiin inay dhahdaan soo sax waxaa qalantay. Xisbiga Kulmiye maanta waxaan leeyahay taageerayaashiisa iyo kaadarkiisa iyo ragga damaca leh, intaasaa idinku filan tusaale la soo celiyey gefka ka dhacay, kaasina wax ku yimid degdega dhexdeeda ku jiray. Waxaan soo jeedinayaa maanta hoggaanka xisbiga iyo guddigiisa fulintaba in ay deg deg iyagoo midaysan arrintaa uga shiraan, khilaafkooda dhulka dhigaan. Horta xisbigii wixii ay ka doonayaan qolada guddidu ay ku soo celisay in sharciyaddii la saxo, sharciyaddana sidaa ay u soo jeedeen loo fuliyo, loo qaato oo aan muran dambe iyo hadal dambe laga gelin. Waa xukun maamul, waana sharciyadda ciddii u lahayd, taana ha la fuliyo. Taana xisbigu wuxuu ku keenayaa inay wixii dhexdooda tartankooda gudaha ha noqotay hoos u dhigaan, ay horta hore saxaan waxaa lagu soo celiyay. Dee xisbigu xisbiyada ugu daaweynaa, marka xisbiga u daaweynaa baa sharciga wax ka qaldameen, intaasaa ugu filan maartay canaan. Waan hubaa gudoomiyaha xisbigu inuu waaye araga yahay, qaranka usoo halgamay, la yaqaano dabeecaddiisa, werigii nabadiyo wanaag ka shaqeeyey. Laakiin ilduufkaasi wuxuu ka mid dhalinyarada faraha badan tartamaysaa jiidhay, taana dhulkaa loo dhigo. Dee anigu oday xisbi baana, xisbigana ma ogolaanayo in si ciyaar ciyaara loogu ciyaaro ama inama yar darjiidaan ay boodaan, shacbiguna ogolaan maayo. Intii u codaysay ilaa imika way ku mahadsanayaan inay u dul qaateen buuqaa xisbiga ka jiray, dadweynihii u codeeyey meel ka dhac bay ku tahay, iyagana waa ka raali gelinaya. Kulmiye madaxdiisu, guddiga fulintu gaar ahaan iyo hoggaanku iyo odayaashuba, waxaan leeyahay guddoomiyuhu xilkaa ha guto, shirka ha qabto, dadka ha soo jiido. Inamaa degdegayna waxaan leeyahay cagta u dhiga, cagta u dhiga. Qodobka lagu hogaaminaya waa sharci un xisbiga. Sidaa maanta ay usoo waabayeen qoladaasi Xeerka xisbigana unbaa la raacaya, wax walba xeerkaa la raacaya. Waxaa maqaldan markaa muddada lili keena kusoo heshiiya oo jadwal keena way nagu filanta, waa bil. Waxaa la sharci baynu raacayna. Marka waxaan leeyahay halkaa ayaanay hadal dambe ka soo gelin. Maxaa la isku hayay? Shirkaa la qabto iyo dib haloo dhigo. Waxay keentay in la yidhaha xisbigii baa wax ka qaldamay. Marka waxaan isku raacsanahay in sharcigaasiisa loo fulo, muran dambe la gelin. Ninka muran dambe geliya waa nin doonaya inuu khalqal geliyo xisbiga, kaana laga yeeli maayo.
Warkan aan sii daynayo waxaan maanta u qabanayaa shalayto xusbiga Kulmiye waxaa ka soo gaadhay guddiga ururada iyo xusbiyada u samaysan qoraal ay usoo qoreen xusbiga Kulmiye, kaasoo ay sheegeen qoraaladii hore iyo go-aankii hore ee aan xusbiga ka soo saaray oo aan anigoo guddoomiyaha xusbigii ka soo saaray inay maxaanku dhahday arrimo ka soo jeediyeen. Waxaa isla maanta shir jaraa'id ka qabtay guddoomiyihii hore ee xusbiga, madaxweynihii hore ee xusbigan Kulmiye laga doortay, Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweyne Muuse oo ku hambaliyeeyey guddiga qaraarkaas ay guddigu soo saartay, isla mar ahaantaana guddiga ku taageeray in xusbiga Kulmiye shuruucda ama xusbigu leeyahay ama kuwa guddigaasi axsaabta ay ku maamuleen in xusbiga Kulmiye uu baalmarsan yahay. Marka ugu horeysa, xusbiga Kulmiye waa xusbiga maanta ugu daaweyn axsaabta qaranka. Waa xusbi la odhan karayo cidina aanay dafiri karaynin inuu dadkii xilligii aanay ururana jirin, xusbiyana jirin, cidda qure ee dalka ka jirtay markaa ay ahayd ururkii SNM iyo dadkii xilkaska ahaa, maxaanku idhaahdayey, waayeelka ahaa iyo waxgaradka ahaa iyo guurtiyadii iyo aqoon-yahankii iyo culimadii dalka isukeenkiisa iyo dhidibada usoo asaasay, in dadka maanta Kulmiye ka tirsan iyo Allah raxma intii geeriyootaba ay dhidibada usoo saareen. Waa xusbi la hubo, cid walibana ka markhaati firayso waayo aragnimada siyaasiga ehe uu leeyahay inaanay xusbiyada kale lahayn. Waa xusbi la hubo inuu maxaanku dhahdaye dimuqraadiyaddii iyo hirgelinta nidaamkii dowladnimo iyo sharciyadii qaranka, waxaa la yidhaha law and order, oo hogaansanaantiisa isaga u badan yahay. Waa xusbi laba jeer madaxweyne laga doortay. Waa xusbi 14 sanadood soo hayay talada dalka oo xusbulxaakim soo ahaa. Arrinta maanta jirto xusbiga Kulmiye, anigoo maanta guddoomiyihiisa ah oo dalka afartii qof ee ugu horreeyay halganka bilaabay ka mid ah, kana nool ah Somaliland, subeehinimo aan xilba haynin muddo dheer kusoo joogay, intii imika xusbiga Kulmiye uu hayay oo qudhana xil hayay, inaan aniga iyo dadka xusbiga he waaye araggaa looga baqaynin inay darjiiraan. Hase ahaatee, hadallada maanta soo baxay waxaa nasiib darraha go-aanka maanta ay soo saartay shalayta ay noo keentay oo bishu 26 ahayd, 5 casho ama wiig ku dhowaad ka hor, raadiyow yaroo Muuse ag yaalla ayaa sheegay in la soo celinayo qoraalkii xusbiga Kulmiye. Maantana guddoomiyihii hore xusbiga ayaa warkiisa mucdiisu ay tahay in xusbiga go-aanka iyaguna uu baalmarsan yahay xeerkan, guddiduna ay tahay sharciga iyo wadada sharcigaa nagu soo celinayso. Horta guddida waxaan ugu mahadnaqayaa inay guddidu sheegtay oo annaka noo sheegtay ciddii qaraarkaa la ogeyd ee raadiyowga Muusena sheegay, isaga laftiisuna sheegay inay ka mid tahay.
Hase ahaatee, waxaan doonayaa maanta halkan inaan ka caddeeyo xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu xusbulxaakim aha. Muuse 12 sano ku dhowaad buu guddoomiye ah. Waa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xusbiga Kulmiye soo maray. Xilligii lagu wareejiyey xilligay ahaydna isna wuu garanaya, anna waan garanaya, dadka xusbiga joogaana wuu wada garanaya. Khilaafkii keenay iyo wixii keenayna isna wuu garanaya, anna waan garanaya. Waktigeedan anna ka hadlaya iyo dad badan oo xusbigii. Hase ahaatee, muddadaa iminka sanadka ah bishala ee Kulmihii xilkii wareejiyey, ee madaxweynuhu xilkii uu markaa xusbiga Kulmiye doorashadii laga helay uu ku wareejiyey madaxweynaha maanta xilka haya, xusbiga Kulmiye xilka uu hayay, wadatashiga uu caanka ku yahay, guddiyadiisa fulinta ee uu maxaanku dhahdayey uu leeyahay, hoggaanka xusbiga isaga oo Muuse uu yahay guddoomiyihii xilka wareejiyey madaxweynihii xusbiga laga doortay, aynaanu maalin qudh ah, saacad qudh ah, daqiiqad qudha golayaasha sharci ee dalka uu leeyahay maalin aanu fadhiisan, maalina aanu taladiisa ka dhiibanin. Bilcagase ay mar walba ku jirtay shirar aanu isagu xaq u lahayn oo liiskooda iyo tiradooda la hayo inuu maxaanku idhaahdayey gurigiisa isagu ku shirayay. Gurigiisuna ma aha meesha xusbiga laga maamulo. Guriga meesha laga maamula waa xarunta xusbiga. Waxaa caddaana inuu isagu hayay oo soo bandhigayay ciduu doonayay inay xusbiga Kulmiye guddoomiye ka noqoto. Sharciga uu u leeyahay iyo meesha uu marinayo isagaa yaqaana. Arrintaasi waxa ay ku eg tahay maanta shirarka xusbiga, hadday ururku ka hadlayo iyo haddii uu isagu ka hadlayo, oo intii aanu arrimahan wadnay dareemo fara badan iyo diidmo fara badan isagu uu ka waday, ayaa waxa maxaanku idhaahdayey ay arrintu ku soo baxaysaa inuu maanta isaga laftiisa uu ka hadlayo muddaynta shirkii xusbiga Kulmiye ee shirweynihii xusbiga ee muddayntiisa aanu samaynay, ee guddi fulin ay soo martay, ee anigu aan guddoomiyey. Cidda maanta wax laga weydiinayaa Muuse Biixi maaha. Cidda wax laga weydiinayaa waa aniga, cidda go-aanka lihina waa aniga. Sidaana waxaa odhanaya xeerka xusbiga Kulmiye u yaala ee uu shalayta isagu guddoomiyaha ku ahaa, ee aniga iyo inta kale ee rag leh ee habla leh ee ilaa aasaaskii Kulmiye, mujaahidkii, mudanihii, madaxweynihii, halgamaagii weynaaye Axmed Siilaanyo ee xusbigan aasaasay ay kula soo shaqaynayeen, ayuu maantana xusbiga Kulmiye ku shaqaynaya. Nasiib daro, raggaas maanta hoggaanka ku jira ee guddiga fulinta ku jira, hablaha ku jira ee dhammaan gobolada dalka wada jooga, waa intii Kulmiye ee laga bilaabo anigu aan sidii kula soo shaqaynaynay. Haddaanu isagu maanta aniga iyo xusbiga kale midna kula soo shaqaynaynin, xeerar buu xusbigu leeyahay. Arrintaa maxaan ku dhahdaa ayay dabar u noqon karta, anigana ii noqon kartaa, isagana u noqon karta. Arrintu marka ay sidaa tahay, xusbigan laba meelood loogama taliyo, xusbigan laba qof uma kala taliyaan. Xusbigani wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga. Xusbigu wuxuu leeyahay hoggaan keliya, hoggaankiisuna waxa weeye waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo afraad iyo xogeyaha guud. Xusbigu wuxuu leeyahay guddi fulineed. Intaasi waxay ku shaqeeyaan xeerka iyo sharciga. Shalaytana Muuse uu ku maamulayey, maantana anigu aan ku maamulayo. Haddii isagu maanta aanu ahayn Anigana igulama maamulayo, inta kalena kulama maamulayo. Aniga iyo ragga kale iyo hablaha kale xusbiga jooga waxaanu haynaa waxa weeye waa ixtiraam iyo xeerka xusbiga inuu siinayo inuu guddiga golaha dhexena ka mid yahay, guddiga fulintana ka mid yahay. Haddii intaa laysla dhaafo, waxa ay noqonaysaa xeerka xusbiga waxa uu qorayo cidda maamulaysa ayaa maamulaysa, ciddaasaana go-aamo ka gaadhaysa. Arrinta guddiga, saddexda xusbiba qoraal bay usoo qoreen. Marka ugu horeysa, qaranka Somaliland waxa ugub ku ah, siyaasadda adduunkana waxa ugub ku ah, xeerarka adduunyada lagu maamulana waxa ugub ku ah guddi teenna oo kale ah oo markay warqad qoraysa warqad u wada qorta guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, golaha dhexe xusbiga iyo xubnaha xusbiga. Markaa milyan iyo googa ah qof ee diiwaanka shan ee Somaliland ayaa maanta warqadooda hore ay ku wada socotaa. Tuu Muuse ixtiraamayo ee uu ka hadlayaana waa taa. Maanta iyaga la hadli mayno. Xeer baa noo dhexeeya, xeer baa xusbiyadu leeyihiin, dastuur baa qaranku leeyahay, hay-ado qaran oo xeerarka iyo sharciyadda dalka qaabilsan baa jira, dowlad dalka ka dhisan baa jira. Taasaanu ku xisaabtamaynaa, taasaanu ka wada hadlaynaa. Laakiin arrinta aanu ka hadlayna waxa weeye, haddaan aniga ahay oo guddoomiyaha xusbiga iyo haddii hogaanka xusbiga aan talada wada hayna ay tahay iyo haddii guddiga fulinka tahay, xusbiga Kulmiya meella kama darjiidhin, meella maxaanku idhaahdayey kagamuu khaldamin sharciyadda dalka ka jirta. Dadka xusbiga maamula waa dad ka fac weyn, waa dad ka waayo aragsan, waa dad aqoon-yahan badan ah, waa dad waayo aragnimo siyaasiya leh. Ilaa 2002-dii intii axsaabta siyaasiga ururada siyaasigaa la furay, axsaabta siyaasiga ay soo baxeen, waa dad waayo aragahoo aqoon-yahanoo ilaa iyo muddada kasoo shaqeynaya howlaha siyaasiga ah. Waa mid anigu aan kuwaas ka mid ahay xusbigu. Markaa waxaanu leenahay oo arrintan ku gebagabeynayaa, lagama maarmaan waxa ah xusbiga halka Muuse ka leeyahay xusbigu ha u hogaansanaado, xusbigu uu u hogaansamaaye. Malaa kiisaska adiga taariikh soo jireenka ahee hore u soo jiray cidda isqabsadeen adigaa u badnaaye, adigu u hogaansan nidaamka sharciga, xeerka dhismaha iyo mas-uuliyaadka maxaan ku dhahday xusbiga u hogaansan baan ku leeyahay. Saaxiib, u hogaansan. Dadkani waa dadkii kula soo shaqeeyey. Haddii aanad la shaqaynaynin, ka yeelo taxafud aanad la shaqayninoo haddaanad la shaqaynaynin aada wax ku yeesho. Wixii intaa ka badan hadalkeedana waa la gelayaa, xisaabtankeedana waa la gelayaa. Midho ninaan cunina ma qabtaan. Ama adigaa khaladka yeelanaya ama annagaa khaladka yeelanayna. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay iyadoo intii lasoo joogayba arrintani ay socotay, iyadoo xisbiga kale furkiisa cidda ugu badan ee lahayd ay adiga tahay, ciddii kala qaybinaysa ay adiga tahay, ciddii musharaxiinta u kala sameynaysa ay adiga tahay, inaad maanta ka hadasho aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Hadalku adiga qura ku taagnaan maaye, xusbiga dhexdiisana wuu taagnaanayaa, waana laga soo wada hadlayaa. Arrintanina xusbiga dhexdiisay gelaysaa. Dadka Kulmiye waxaan ugu baaqayaa xusbiga Kulmiye in midnimadiisa aynu ilaalino. Xusbiga Kulmiye hadalada la doonayo in lagu kala qaybiyo inaan dhigna loo taagin. Xusbiga Kulmiye inaynu ilaalino xusbinimadiisa iyo jiritaankiisa. Guddidana waxba ha ku dheg taagina inta imika maanta ka socotee. Mas-uuliyadda waxaa qaadanaya la xisaabtankooda guddiga fulinta ee xusbiga iyo hogaanka xusbiga. Waxaan aada iyo aada uga xumahay saaxiibkay Muuse inay hadalkiisa maanta ku jirto dhalinyaro xusbiga Kulmiye ah ayaa guddoomiyaha iyo ragga xusbiga maala maanta Ayaa waalaya. Waa marka ugu horeysee horta xusbiga Kulmiya asal ahaantiisa, taariikhda dadweynuhuna way la qiri doonaan, laguma hayo dhalinyaro hablo iyo inama ah oo asluubaadkooda iyo akhlaaqiyaadkoodu ay lagu sifayn karo dadka waala. Dadka uu Muuse u jeedaa ma xubnaha xusbigahee milgaha lehee maamuuska lehee baarlamaanka ku jiraba?
Waay, mudane madaxweyne, waktigaa qaaliga waan kaaga mahad celinaa. Waxaa in badan bulshadu sheegtaa Maxamed Kaahin Axmed oo muddo dheer saaxiib ahaydeen, wasiirkaagii arrimaha gudaha ahaa, guddoomiyahaad xilka ku wareejisay ahaa, inuu jiro khilaaf labadiina idinka dhexeeya. Arrintaasi ma jirto?
Dee aan isku khilaafno, cimarka intii badoo saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meel isku khilaafno ma joogno, tartan kuma wada jiro, hanti iskuma hayno, mabaadi iskuma khilaafsanin. Maxamed waxaan ku kala maqlan waxay xil buu haya. Ninka xisbi xil u haya, weliba dowladdiisi dhacday oo wareero dad wada wareersan iyo dhalinyaro imika isu soo diyaariyey inay hogaanka xisbiga qaybta fulinta hogaanka ay soo wada galaan, isaga waxaasaa ku dhacay, shinni baa ku buuqaysa. Markaa isma aragnay in badan. Anna waxaan isan yar jeclaysanayaa, dee waxaan galay waktigii nasashada, markaa nasashaan iskaga jira, laakiin wixii tala awana leh saan imikaba halkan u leeyahay ma tala hadhowna weligeena ismanaa khilaafeen. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh. Hadduu sharaxo murba cid kale ku murmayno, waayo ragga yaacaya dee anigu isaan garanaya. Marka dee miidiyaha iyo dadkunbaa abuuraya, anagu isma khilaafsanin. Maxamed waxaan hubaa inaanay dhacdeen haddii talada loo daayo oo aan la qalbidarayn, inuu sharcigaa iyo waraqaas si fiican uga bixi lahay, waana taan doonaya imika inay dhacdo.
Madaxweyne, waxaa la sheegaa dad badani weli madaxweyne Muuse Biixi inuu talada dalka Somaliland mar labaad kusoo laabto kamuu tanaasulin oo xisbigii Kulmiye musharax buu weli u yahay. Arrintaasi ma jirtaa, madaxweyne?
Maya, arrintaas ma jirto. Kulmiye mid kale too musharax uma anuna sishaan galay hawl gab soomaad maqal, qofkaas hawlgal buu galay, ma wada gaban, waa iska caafimaad qabaa, laakiin da'deydii baan ogolayn inaan dib isu sharaxoon siyaasadda u galo. Da'deyd ma ogola, markaa kuma jira hawsha. Laakiin talada xisbiga wax weyn baan ku lehay, wixii qaloocanaya waan ka qabanaya, wixii dhexdoodana nabadgelyaan ka raadinaya.
Madaxweynihii xilka kaala wareegay dad badan waxay sheegaan inuu yahay madaxweyne diblomaasiya, maxay ahayday, xagga diblomaasiyadda aada ugu wanaagsan. Bal iminka markaad qiimeyso xaaladda, ma kuu muuqata arrintaasi?
Dee horta waa roo madaxweynuhu safaaradaha dibadda kusoo shaqeeyey oo ereygaa diblomaasi wuu yahay. Muddada uu shaqeynaya waa muddo yar, waa wax sanado, sanadka horena carcartiisa iyo dhibaatadeeda waa iska leedahay, dhibaatooyin badanna way la kulmeen dhinacyo badani. Ereygan diblomaasiyadda lagu celiyo, horta diblomaasiyaddu af Soomaali maaha, micnaheeduna wuu badan yahay. Haddaad eegto imika dee Google-ka waxba laga eega dad bal diblomaasiyadda maxaa tahay, way wajiye badantay. Markaa waxaan ku oran lahaa un intaan wax kale sheegi maaye, diblomaasiyadda doobir baynu leenahay. Doobir, doobir ma taqaanaa? Marka geelu dadaal lahaa doobir. Markaa waxaan leeyahay diblomaasiyadda doobir, taana intaasaan ka hayn.
Cabdinaasir Buuni, Maxamed Kaahin oo goordhoweyd hadlay oo u jawaabay Maxamed madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Cabdinaasir waxa uu kugu sheegay raadiyo Muuse ag jooga oo dhowaan ayay ahayd markii aad ka hadashay arrinta khusaysa in guddida ansixinta ururada iyo xisaabta qaranku ay soo celinayaan, islamarkaasina ay laalayaan dib u dhigistii shirweynaha xisbiga Kulmiye oo adu aad dhowaan sheegtay. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor raadiyo Muuse Biixi ag fadhiya uu sheegay, qofkii sheegayna adigu ahaa. Ugu horreyn arrinta maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkay wariye sare Luqmaan Maxamed Faarax. Maalin wanaagsan. Runtii waxaa maanta shir jaraa'id qabtay madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isla mar ahaantaasina ah odayga xisbiga, odayga talada ugu weyne xisbigu garab taallo, odayga codka ugu badan ee maanta xisbigu ku soo baxay uu magaciisa iyo ku soo baxay deegaanada uu baaxadda leh madaxweynahaasi Ilaahay ka soo jeediyey, taasoo maanta nasiib wanaag u ah in xisbigii taariikhda lahaa inuu saaxadda siyaasadda mar saddexaad xisbi qaran ku noqdo. Sharafta iyo karaamada madaxweyne Muuse iskale.
Iyo bulshadii xisbiga u codaysay oo mar kaste mudan, iyadoo maanta xuquuqdoodii la duudsayayo, in haddana loo mahadnaqo. Taasi waa sharaf iyo mahadnaqan madaxweynahaygii hore u jeedinayo. Inta iminka aad sheegtay ee guddoomiyaha ku-meelgaadhka ah ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu ka hadlay, horta Maxamed oo nin weyn oo inagu wada weyn taariikh ahaan iyo qof ahaanba, marka anigu waxaan u hayaa sharaf weyn, ixtiraam weyn. Nin ka mid ah odayaashii qarankan usoo halgamay, xubin ka mid a ayaan u aqoonsanahay. Sharaftiisa iyo milgihiisana intuu nool yahay in la siiyo oo dee maanta loo dhammaystiro. Inta uu ka hadlayna de waa waxa weeye wax weyn ma aho. Dee hadallo horeba hore way usoo jireenoo dee waxaa hore taariikhda ugu jirtay madaxweyne Daahir Rayaale oo xilka haya dhenged baan kaaga soo saaray. Maantana anuu wasiir ahaa inuu idhaahdo waa raadiyo madaxweynaha Muuse garab jooga, aniga dee agteyda kuma cusla, waay madaxweyne xilkii haya ayaa isagoo taariikhda lo sharafta ummadoo dhan u hayso uu yidhi dhengad baan kaaga soo saaraya. Taasina waa mid suntan oo taariikhda ku xusan. Tanna maanta waa ku laba. Ta saddexaad iyo qofka saddexaad ee gobolka ka soo jeeda wuxuu ku odhan doono ayaynu ka sugi doonaa. Inta uu ka hadlay guddida ururada, ceeb maanta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena uu xusay xisbigii ugu da'da weynaa dalka, xisbigii laba muddaxileed dalka laba madaxweyne ka soo baxeen, iyadoo saddex xisbi qaran maanta ay gudbiyeen guddida diiwaangelinta iyo ururada iyo ansixinta axsaabtu ay uga baahnaayeen labadoodii shir, shirweynihii iyo shirkii golaha dhexe, inkaahoo 10 bilood jirtana la idhaahdo waa loo diiwaan geliyey arjiga ay soo qoreen, wixii kale ee looga baahnaaye foomkiina qaata lagu yidhi, wadan iyo 11 sano jirana laga qabtay, Kulmiyo 20 sano madaxa saarayana la yidhi, maxaanku idhahdaa, oo sanad guuradiisii aynuu dabaaldegna dhowr iyo 20 sano xisbiya la yidhaahdo waxaad soo qorteen sharci maaha, dee ceeb horta ka weyni ma jirto. Madaxweyne Muusena hadduu guddoomiye ugu muddada dheeraa ahaa, guddi diiwaangelin iyo komishan marnaba kuma odhan sharci maaha waxaad soo qortay. Hogaamintu labadaasay kale leedahay. Allah u naxariistay Siiraayana cidi kuma odhan. Maanta isaga maxaa loo yidhi? Waxa uu madaxweynaha soo kiciyu ka damqaday waa xisbigii tacabkiisu ku jiray oo public loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha. Tii buu yidhi suruursada, ishagaajiya, imtixaanka baasa, inaad dhacdiin ma rabo, inaad baastiin baan jecelaha. Intaasun wey. Marka odaygii in dee ma og tahay hadalladiina badhna la dhegeysiiyo badhna laga qariyo maanaan jeclayne. Dadka guddoomiye Maxamed Kaahin garab jooga waxaanu leenahay hadallada wada dhegeysiiya, badha ka qarinina, oona dee cuquba inaad badhna ka qaraysaan badhna aad dhegeysiisaan. Anigana mansiladaasuu gaadhsiisan yahay, kelmad xun odhan maayo, waa oday dee horeyna hadalladaasaa u jiray. Maantana waxaan uga jawaabayaa ma jirto. Sharaf bayna ii tahay maanta inaan lay odhanaynin madaxweyne Muuse maxil buu kula joogay. Maantana isagoon madaxweyne ahayn aan u hayo ixtiraamka uga mudnaa, anaan ka danaysanaynin, intaan waktiga faraaqada leehayna aan jecelahay inaan wax ka kororhsado.
Waay, wuxuu sheegay Maxamed Kaahin in Muuse Biixi aanu howl uga bannaanayn talada xisbiga Kulmiye. Maxaad ka odhanaysaa?
Inaa howlo uga bannaan tahay iyo in kaleba waa la arki doonaa horta taas. Madaxweynuhuna wuxuu fiirsanayay sanadkaa xukuumaddu jirto ee xisbiguna xisbi yahay mucaarada inuu dhinacna u dhaqaaqi waayey. Waad ogtahin habeenkii dhaweetay sanad guuradii aynu xusayna koowaad ee marxuum Siilaanyo madaxweyneheenii hore kasoo wareegtay, isla mar ahaantaasina librarygii Siilaanyo National Library hawshiisa lagaga hadlayay, inay sidii kaahu hadleen Kulmiyo yidhahdeen waanu soo tashanaynaa. Damqashadii madaxweynuhu ka damqadayna uu isagu ku dhawaaqay wixii hawshii meesha taallay. Horta Kulmiya maanta marxaladaasu maraya, iyadoo hawshii Axmed Siilaanyo loogu yeedhay in la yidhahdo waanu soo tashanaynaa. Waxaasoo magac xumuu madaxweyne Muuse kala ordaya xisbiga iyo dadka jooga. Maantana waxay ahayd inuu hadalkiisa dhegeysto, sidii milgaha lahayd uga hadlay. Aniguna sidaa milgahala un baan uga hadlayaa, kamana duwani madaxweynihii hore. Markaa hawsha madaxweynaha maanta xisbiga iyagaa qoladani shalay markay dadka xisbiga xabadaha u qaadanayeen ay laynayeenna Cabdallow lahaayo wasiirka arrimaha gudaha u baaqayay. Maantana iyaga ayaa sidan u hadlaya.
Xuquuqda dadkii xisbiga lahaa lagalama hoos gali karo xukuumadda Cabdiraxmaan, cid la hoos gali kartaa ma jirto. Sanad baana dhammaaday, ixtiraamku u dhammaaday, arrinta xisbiguna qarankay saamayn doontaa. Marka ma aha arrin fudud, maaha dad xisbi in cod halkaa dad iskala maraan oo xisbiye kale yidhaahdaan inaad noo fadhiday dantaydu ku jirtaa. Wax cid allaali cid aqbalaysaa ma jirto. Madaxweyne Muusena ma fiirsanayo Kulmiye oo baaba'aya, nin kastoo ku seexo kusoo toos.
Macali wasiir Maxamed Kan wuxuu sheegay Muuse Biixi uu ka dambeeyey khilaafaadka ugu dambeeyey xisbiga Kulmiye, khilaafaadka ugu badnaa ee xisbiga Kulmiye ka dhexdhaca. Aduu madaxweyne Muuse Biixi dadka agdhoobaa tahay, arrintaa maxaad ka odhan?
Wallaahi khilaafaad madaxweyne Muuse ka dambeeyo oo maanta muuqdaa ma jirto, shalayna ma muuqanin. Haddii Kulmiye ay ku yimaadeen khilaafaadna, taa maanta madaxweyne Muuse ka hadlayo inama dhalinyara uu leeyahay unbaa maalintaana inama dhalinyaro wasiirra noqday ay Muuse ku jiirjiidhayeen. Marka marxalad kasta iyo waqti kastaana uu iska leeyahay hawsheeda. Madaxweyne Muusena dee maanta waa adigaa arkaya hawsha qaranka iyo marka uu hadlo qarannimada waxa kaga beegan, sida shacbigu ugu riyaaqayaan, hogaamintiisii sida loo tabay, waxaasoo dhan baad arkaysa. Haddii madaxweyne Muuse khilaafaad keenayo, sanad bay hoggaankii xisbiga yihiine oo ay joogaane, maxaa loo yidhi waxaad soo qorteen sharci maaha? Tow madaxweynuhu kala ordaya ragga waa taa weeye. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa khayr fara badan, Maxamedna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Xisbigana waa sidaa madaxweynuhu maanta uga hadlay. Guddidaa diiwaangelintana waxaa loo gudbin karaa wax heshiis lagu yahay iyo shir laysla ogol yahay. Wax kastoon laysla ogoloynoo la geeyaana waa xaaraan muqadaca weeye.
Dad badan waxay isweydiinaya madaxweynaha hore Somaliland iminka hoggaankii Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey, arrinta uu xisbiga iyo awoodda uu ku maamulayo maxay tahay?
Awoodda uu ku maamulayaay waa awooddii shalay shacbigu ugu codeeyeen.
Waay taa maan laisla soo dhaafay?
Layslama soo dhaafinoo maanta deegaanada xisbigii codkiisii markii la xisaabiyey deegaan buu u batay. Deegaanku u batayna hogaamin iyo waxay rabaan in xuquuqdii qaranka ay ku lahaayeen ay helaan. Marka dad ka tashaday xisbigu inay haddana halkan yidhahdaan waanu kasii talinaynaa, de waa Somaliland, waxay dee moogtahay waxaynaan u baahnayn inay dhacaan.
Wasiir, hadda waxaad sheegtay in sharci Maxamed Kaahin arrintii uu soo saaray lagu joojiyey, haddana dhinac waxaad ka sheegaysaa in arrimo deegaan oo kale ay salka ku hayso arrintani. Labadaas say is waafaqayaan?
Waxay isku waafaqayaan marka uu leeyahay ma soo faragelin kartid, ma daawan karo madaxweyne Muuse xisbigii hortiisa ku baaba'aya, ma daawan karo.
Dee miyuu ku jiraa hoggaanka?
Hoggaan soo kale isaguba qiray baa yidhi waa xubinta koowaad ee fulinta ee sharciga ah.
Dee guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka saas.
Maanta shirki baaba waqtigiisii dhacay, hoggaankiina waqtigiisa uu dhacay. Maanta waxba ma jiraan, dadku way sameyn yihiin Kulmiye.
Arrinta deegaanka aad ku soo celcelisay in la kala tashaday, maxaad uga jeedaa?
De waxaan uga jeedaa codka xisbiga maanta kusoo baxay deegaan buu badan yahay. Deegaankaasina haddii maanta xuquuqdooda la duudsiyo, arrin qaranka saamaysan noqonaysa oo nabadgelya darra xataa keenta.
Deegaankaas siduu xisbiga ku leeyahay?
Dee wuxuu ku leeyahay codaynta uu dhacay Tog Dheer ilaa iyo Gabiley, waa waxa weye waa dadkii xisbiga u codeeyey.
Markaa ma xisbiyaa la soo saaray mise deegaamaa cid soo saaray?
Dee sidii Kaah lagu soo saaro baa Kulmiyana lagu soo saaray.
Oo ah?
Dee codadkii.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi lamalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafaddaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.